Siinayo waxaa waaye oo wax yar aan iiga sheegi rabo sabab nin caabudaa tahay, caasiyaa tahay, caasi miyi. Ani Nairobi waxaa u tagay inaa waalidkayga caawiyo, inaa hooyaday iyo aabahey u shaqeeyo, inaa caruurta ila dhashtoo iga yar aan garab istaago, aa waalidkay la koriyo. Laakiinse markaa taga waxaa igu dhacay, gabadhaan u tagay waxay igu sameysay baana ii sheegtay lacagta adduunka way haysataa. Bili-aadanow, adduunkan wallaahi bili-aadanka yaa lagu digan, yaana la dhibaateen. Meelaa waddanaa ka siinaa taga kow aa luuqad aqoonin. Markaa taga ka bacdi, soo dhawow, gurigii aa iida u tamayn guri kale i geysay oo walaalkeeda uu naag ku qabo, naagtaasne cunug waalan oo xoogaa xis kalaaga jiraa joogo. Meesha qorshaha liigayba wuxuu ahaa inaa booyaas liiga dhigo, booyaasaaba sharaf leba, lacagay qaadane, inaa lii adoonsadaba oo shilin xataa lii siinin. Addoomayaa u joogto, waa laiska diray shaqada, anaa in liigu qabtaa la bilaabay. Kadib aniga daacadaa iska ahay. Dukaankii aaway? Muddo kadib markaa joogo bil aa dhahay, dukaankii wixii carwadii aaway, shaqadii mala bilaabay? Asaa soo dhawow waa liigu yiri. Yaa dukaan ma furi rabi. Hay waayahay, laf Safaricom iisoo furaan dhahay, yacni shirkadda. Ase waxay ugu tiri qofaa baasiboor aan haysanin Kenyaati ah damiin markaa soo noqon karo, anaa haysto, anigana wuu ii buuxaa, afar qof camalaa damiinka soo noqday. Anigana waxaas ma iga dhaadhacsano inaa baasiboorka Soomaaliya aaba lagu soo qaadan karaaba lafta Safaricomka. Qof oo haddaa guriga ka baxo oo gurigeed ka baxo, internetka uu iga baxo, qof ma wici kari, lamber Safaricom ma haysti, meel iga soo wac mala, wadankii makala kasay. Bes adi waxaa liigu sameeyey joojoole aa mar soo wacay oo anagoo ka qarqarinayo in muddaa oo dhibkaas i haysto ya, oo naag gaal ah oo muslim aa ahayn oo adoomey ah, shaqaale ah ya, oo adoomey waaya oo gaal ah, guri ee ku jirto qolka shaqaalada waa taqaaniin reer Nairobi, qolka shaqaalada dhexdiisa daa liigu bahdil kawar oo lii dhahay xitaa maxaa la dhahay, taleefonku ma hadli karti, naag shaqaaladaa jiifto, dhulkaa jiifo, dhulka naagta shaqaaladan sariirta ku raaxaysanaysay. Xitaa hadaa gaal waaye, gaal xitaa la jiif hadaa lii dhihi lahaa ma la jiifan lahay, because qof gaal ah aniga maxaa la dhahaye oo yani asiba gaal ah, dhididkiisa iyo dhididka inuu isgaaro ma warabo, sariirna ma wala jiifan lahayn. Laakiin sidii lii bahdilay, naagta gaalka sariirta jiifta, anigoo muslum ah dhulkaa jiifaa, naagtayaa lii dhah taleefon ku hadli karta, naagtaa jiifto. Okay, kasoo gudub. Markay taas ay dhacday kabacdi, Jojola iisoo diray lacag, waa u sheegay. Kadibna kadib lacagta inaa liisoo dirin, naagta lacagaa liisoo diri rabaa ayaan ku yiri, waa kaasaa ogo. Kadib lacagta marka hayay tiri, lacagta lambarkeeda sheegta, waxeeda sheegta. Lacagta markii lasoo diray kadib waxay ugu tiri, lacag ma laguu soo dirin, shilin laguu soo diray ma lahan. Shirkaduu takiyey Muqdisho iiga soo diray Joojoole. Shirkadda waxay leedahay gabadhan lacagta u dhacay, lacagtana waa la isticmaalay, waa laga baxsaday, isla lambarka lagu diraa laga baxsan. Gabadhan way inkarta, wax isoo gaara ma lahan, because waxay rabtaa inaa gurigaba ka bax marto inay ugu shaqaysto. Naagta shaqaalada hoosha ay qabanaysa ani lagu qabanayo. Laba shaqaalaa joogto, mid waa la eriye, cunugay haysay, midna hool gurigay haysay, ma fahanti? Midii la buriyay hoosheeda anaa lagu qabanayay, tan kalene qolka ee ku jirtaa waliu bahdilaayba, dhulka anoo jiifataa waa ka nabadgeli waay. Waxaa lii dhahay xitaa qolka fadhiga jiifo, qaniica sas u buuxdo, qolka fadhiga qaniica waaweynaa joogto. Kadib Cabdiqaniyaa u sheegay dhibaatadaasaa i haysataa dha, anoo ka qarinaya. Markaasuu igu yiray kasoo tag meeshaas. Hooyadee iyo aabaheena waa ka qarinayay dhibaatada meesha igu haysato, because shaqo inaa u tagay ogyihiin, waxay kolay ii fiirsanooyinba, gabadhaan iisoo shaqeynaysa dhooyin. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqani markaa u sheegay arrintii ee dhacday, waa soo baxay, Islii aa imaaday, abtigey aa isoo waday. Abtigey markuu isoo waday, abtiyo igu aadan yahay, hooyadey wax isku yihiin, abtikoraad waaye. Kadib meeluu igeeyey, lacag Jojola iisoo diray. Markuu iisoo diray gurigaa kareystay, adiga gurigaas iskaga noolaa. Marka hooyaday aabahey markaa kadib aan u sheegaan dhahay, hooy dhibaatadaasaa meesha ugu qabsata, qofkaa soo aadina xumaantaasuu ii geystay, xumaantaas uu igu sameeyaan dhahay, maxaa noogu soo sheegi weyse? Hooyaday ma ii awoodin inay lacag iisoo dirto, hooyaday waxba ma ii awoodin. Maanta hadduu Cabdiqani meeshaas, maanta hadduu Joojoole meeshaas oo iga soo badbaadin lahayn dhibaatada igu haysto, wax ka daranaaba geli lahaaba. Yaa asaa meeshaas halista iga soo badbaadiyey, godkaas asaa iga soo badbaadiyey.
Yaa oo lacag ii soo diray oo meeshaan ku noolaa. Kadibna waa soo baxay hooyaday iyo markaa booska hooyaday iyo aabahay maanta oo ii istaagay ayagoo noolo, booska hooyaday aabahay ii istaagay. Maanta hooyaday ma igu fiirsan lahayn cidlo?